Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay howlgal gaar ah oo lagu baarayo xaafadaha magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey in dhowaan uu bilaaban doono howlgal lagu xaqiijinaya amniga, kaasi oo ka dhacaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye, oo ka hadlay kulan looga hadlayay arrimaha amniga ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu shaaciyey in guri kasta oo ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir ay ciidamada amniga baari doonaan, kaasi oo la sheegay in lagu xaqiijinayo amniga caasimadda.
Mar waxaa lagu ballamay oo aan rabaa inaan shacabka gobolka Banaadir aan u sheego inay u diyaar garoobaan in hadda kadib guri kasta la geli doono. Dadku inaysan shakin, inaysan isdhihin maxbaa laynka raadinayaa, dhilqaha ku dhex jira ama khawaarijta ku dhex dhuumanaydo isku dayeyda inay maaragtay ku dhex dhuumaalaystaan oo dadkaas ay ku dhex noolaadaan ayaan rabnaa inaan maaragta aysan mar dambe nagu dhex noolaan. Sidaa darteed haddii aad aragtiin isbeddel ka dhaca degmooyinka oo xagga maaragta guryaha in la ogaanayo dadka ku nool, ha u qaadanina maaragtay inay wax cusub ay tahay. Kacdoonkii maanta lagu dhawaaqay oo madaxweynuhu uu ku dhawaaqay, shacabka gobolka Banaadirna ay diyaar yihiin, maamulka gobolka Banaadirna inuu hogaamiye la rabo. Waxaan rabnaa inaan isbeddel la taaban karo xagga amniga aan la nimaano, annagoo hay-adaheenna amniga kaashanayna hadduu Ilaah yidhahdo. Marka guri guri ayaa dad loo baari doonaa magaalada, dadkana qof kasto waxa uu yahay, meesha uu ka yimid, guriga uu ku nool yahaa la ogaa doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka qorshe cad iyo la xisaabtan cad ayaa imaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxba maaragtay ma dhici doonto mana dhici karto in inta madaxweynihii jamhuuriyadda uu dagaalkii ku dhawaaqo, horeyuu dee ugu dhawaaqo, waa ogtihiin oo gobolladoo dhan dagaal aa nimankan nagula jiray, dagaal xoog laha ka socday oo looga guuleysta weliba oo degmooyin fara badan lagu xoreeyey. Marka magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadirna wuxuu la mid yahay gobolladaasuu la mid yahay. Waa in marka isbeddel aan la nimaana, isbeddelkaan la imaan doonna hadduu Ilaahay yidhaahdana waa midkaas aan sheegayo. Marka ha la dulqaato, ha loo diyaar garoobo, hana loo dulqaato maaragtay khawaarijtaasaa la baaraya hadda, qofna looma dan lahane inay dadku maaragtay saas u ogaadaan oo u diyaar garoobaan. Haddii kale hameen kasta maaragtay iyo maalin kasto bumbadaas xuntaahoo oo tuuganimada ahay dadka kula dhex jirayaan oo ay mar kasta maaragtay dadka ku gaadayaan, hameen kasta meel hebel ay ku tuuraan, xaafadaasay ku tuuraan, degmadaasay ku tuuraan, ay dhacayda. Marka waa mahadsantihiin.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.